Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Waa xilligii aan hadahaayoo kale hawada ku kulmi jirnay. Halka aad naga daawanaysaanna waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan magaalada Yotaboori iyo nawaaxigeeda. Inta kale ee caalamkana waxay si toosa inooga daawadaan barta internetka oo ciwaankeenu yahay www.somaliweyn.com. Waa habeennimo sabdi ah oo ay Axadu soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanada 2012-ka. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad meel kastoo aad joogtaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan alaaba barnaamijkeena. Waxaan ku daahfuranaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawaada aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolkii Eebe.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Sadaqallahu cadiim. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Halka aad kala socoteenna waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawanaysaan magaalada Yotabori iyo weliba nawaaxigeeda. Haatan waxaad ku soo dhawaataan darsigii diiniga ahaa oo isagana aan idiin soo dayno goor walba aayadaha Qur-aanka kadib. Kusoo dhawaada darsi diini ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diinteennu waa diin naxariis. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu asxaabtiis la dardaarmayey wuxuu ku yidhi: kunuu mubashiriina walaa takunuu munafiriin. Noqda dad dadka soo dhoweeya, dad dadka u yeedha, dad dadka soo jiita, ee ha noqonina dad dadka eriya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ujeeddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dirana waxay ahayd raxmatan lilcaalamiin, naxariis loo soo diray dadka meel walbay joogaan, wakhti walbay joogaan. Waxaa dhacda marmar in masaajidyadeenna caruurta yaryar markay khaladaad ay sameeyaan loola hadla si qallafsan oo aada u adag, taasoo ka hor imanaysa risaaladii ama messagekii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: kunuu mubashiriina walaa takunuu munafiriin. Maalin ka mida maalmaha xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dhacday nin Caraabiya soo galay masaajidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii markuu masaajidkii soo galay ayaa waxaa dhacday dicil ka mida diciladii masaajidada ayuu bilaabay inuu ku kaadiyo. Markuu bilaabay inuu ku kaadiyo ayaa qaar ka mid a saxaabadii way kaceen, way xanaaqeen, waxay rabeen inay ninkaa markaa qabtaan oo ama bannaanka masaajidka u saaraan ama qaarkood xataa ay gacan ula tagaan. Hase yeeshee nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu dejiyey. Markuu ninkii dhammaystana wuxuu ku yidhi: ahriiquu calayhi maan buuri, biyo ku daadiya waxa weeyaan nijaastii. Ninkii markuu dhammaystay ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yeedhay. Markaasuu wuxuu la hadlay sidii nebi uula hadli jiray dadkiisoo kale. Wuxuu ku yidhi: meeshan waa masaajid, wamaa jucilat almasaajidu lihaakada, waxyaabahan aad samaynaysid masaajidka looguma talagelin. Si fiican buu ugu sheegay. Ninka wuu khaldamay, waxaa dhici karta inuunu aqoonin, aqoon darre u geysay, si u baahnaa in wax yarun loo sheego. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu u sheegay. Ninkii markii loo sheegay Waxay masaajidku hawshiisu ay tahay si degan oo fiicana loogu sheegay ayuu gacmihiisa taagay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan," buu yidhi. Ilaahow, anigiyo Maxamed keligeen noo naxariiso, cid kalena ha u naxariisan. Markaasuu nabigu sala Allah alay wasalam intuu qoslay tabasumay buu wuxuu yidhi, "Dayaqta waasican, dayaqta waasican." Wax aada u ballaadhan oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad cidhiidhisay oo laba qof ku soo koobay. Wuxuu rabaa message inuu siiyo asxaabtiisa. Intuu u jeedsaday asxaabtiisba wuxuu ku yidhi, "Dayaqtum calayhi fadayaqa calaykum." Waad ku cidhiidhiseen oo waad ku qayliseen oo waad ku boodeen, waxa weeyaan isagiina ducadii buu idinku cidhiidhiyey oo laba qof ku soo koobay. Annagu masaajida Ilaahay yaanan carruurteenna ku cidhiidhin, aan soo dhoweyno, aan gacmaheenna u furno. Kunuu mubashiriina walaa takunuu munafiriin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu uga gudubno cashirkii diiniga ahaa. Haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii maaweelada caruurta oo aad ka daawataan isbuuc walba TV-ga Soomaali Weyn.
Asalaamu calaykum caruuray, kaaliya filimkan ila daawada oo eyga.
Alla waa dhagax! Nasiibkayga dhagax baan helay. Waa qabow, wuuna qoyan yahay.
Carruurey, miyay wanaagsan tahay in guriga aad deggan tahay oo aad seexanaysid aad dhagxaan badan ka soo buuxisid?
Alla fiiriya waa dhagax. Kani aad buu u weyn yahay, aad. Hay hay, ma dhagaxa inaan kuu qaadaa doonaysaa? Aniga ma qaadayo dhagaxan, ha yaala meeshiisa.
Wiilkaygii yaraa oo aan jeclaayo, waxaan kuu hayaa meel ay dhagxaantaada u dalxiisi karaan. Haye, soo saaray, maxaa sugaysaa? Soo saar haye.
Dalxiiska waa jeclahay.
Halkan dhagxaan badan baaba yaala, kuwaagana ka badan, kumanaanna gaaraya. Kuwaagana halkan ha iska yaalaan oo aan kaga tagna halkan.
Haye aabbo.
Ma aragtaa hadda dhagxaantii wuu iska daayay.
Hah? Bal aragna haddii run tahay haddii kale. Ma aragtaa weli dhagax buu wataa. Maya, sidaa maaha. Hal qorin baan soo qaatay. Dhagxaantii waan iska daayay. Qoriga waan jeclahay.
Carruurey, waad aragtaan, eygii dhagxaanta jeclaa wuxuu isu beddelay ey qoryaha jecel. Filinkii gaabnaana intaa ayuu noogu dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladiyo mitiriraho joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Dowladiyo mitiriraho joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Duruufaa colaadee dalkanaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkani u qaxay badi ma helaan daryeelo, waa lagu dhiganayaa. Duruufaa colaadee dalkayaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkani u qaxay badi ma helaan daryeelo, war waa lagu dhiganayaa. Dugsi badan daraadii dumarka xanuuniyo cudurrada dilaaga caydhisugu Daraya dawada warkeede daryeeshaan helin eebanagu dayayo deeqdiisa loo siman.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu uga gudubno heestaasi wadaniga ah. Halka aad weli inagala socotaana waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan Obna Kanaal. Inta degan iyo Tabori nawaaxigeeda ay nagala socon karaan kanaalkan Obna Kanaal, inta kale caalamkana waxay nagala socdaan hawada internetka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan waraysi aynu la yeelanay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Gothenburg ee caasimada labaad wadankan Sweden. Kusoo dhawaada waraysigii aynu la yeelanay abwaankaasi. Akhyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku waraysan doono mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, ahna nin sheekh ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuseen Aadan Cadde. Waxaynu ka waraysan doonaa gabayo fara badan oo uu tiriyey. Annagoon soo koobi karin gabayadiisa ayaan waxaan rabnaa inaan kasoo qaadano qaar ka mida gabayada uu tiriyey Xuseen Aadan Cadde. Xuseen Aadan Cadde, marka ugu horeysa kusoo dhawaaw TV-ga Soomaali Weyn.
Anfac, waan dhowahay, waxaanan u mahad celinayaa bahweynta TV-ga Soomaali Weyn iyo waraysigeeda galabta ay la yeesheen. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, waana dhowahay.
Waad mahadsan tahay Xuseen Aadan Cadde. Xuseen, waxaad ka mid tahay sheekhyada laga yaqaano magaalada Göteborg. Waxaad kaloo tahay nin abwaan ah oo sameeya gabayada ama wax ka dhaha xaaladii cusub ee markaasi uu arko. Mar labaad waxaan kugu soo dhawaynaynaa TV-ga. Bal noo faahfaahi abwaannimada iyo shiiqa aad tahay iyo farqiyada u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, waa mahadsan tahay. Anigu runtii waxaan ahaa nin shiikha oo cilmi, haddana Soomaalidu markaan fiiriyey waxa igu kalifay gabayada waxa weeye markaan fiiriyey inay marar badan ayba xiiseynayaan in maaragtay si gabay iyo suugaan wax loogu sheego, ayaan haddana u bedelay gabayga. Aniga macnaha runtii aad uma jeclayn, laakiin dadka ayaa wacyigelinta iyo sida wax u gudbin kartid ay khasab noqonaysaa markaas inaad samaysid. Fanaan ama ma ahi dadka heesaha sameeya ama barnaamijkaas, laakiin gabaygu waa kelmad gudo weyn oo nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam gabayga waxaa weeye wa ina min ashicri xikma, oo gabaygu xikmad baa ku jirta. Saxaabadii qaarkeed baa gabaya ahaa, Xasaan bin Thaabit, Kacab bin Zuhayr. Marka gabayga haddii aad qabyaalad iyo kicin iyo problem ku samaynaysidna dee waa wax xun. Haddaad ummadda ku toosinaysid oo wax maslaxadi ku jirto dadkaad u sheegaysidna waa wax aad u fiican. Sidaa darteed waxaan siri qaybta wixii maslaxadi ku jirto ummadda aad ku baraarujisid, sidaasaan igu kaliftay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen. Waxaan rabnaa inaan su-aalo yar oo gagaaban aan kaa weydiino gabayada aad samaysay. Waxaan halkani ku hayaa mid ka mida gabayada aad samaysay oo magaciisa la yiraahdo Miyaad ku qaboobaysaan. Aad iyo aad gabaygaas miyaad ku qaboobaysaan, macnaha uu ka dambeeyo iyo sababta aad u samaysay, adigoo wax yar bal faahfaahin naga siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gabayadu noocyay u kala baxaan. Hadda kani waxa weeye waa qayb la yidhahda saar weeye. Soomaalidu waxay u taqaanay waagii Carays Ciisaa tirin jiray oo qaab ugu luuqayn jiray. Gabayga saarka ah baa jira oo lagu yaqaano. Marka gabaygaas oo qaybta saarka ah ayaan waxaan u sameeyey ugu kaliftay ay ahayd madaxda Soomaalida oo ay mar walba dadka madaxda Soomaalida u noqda ayu noocin ay yihiin, ama ha uga madax noqonayaan qaab dowladeed ama qaab hay-adeed ama qaab maxaan kuu sheegayay bulshada si kasta wax lagu hogaamiyo ama ganacsi, inay kulligood oo dhan u bateen dad yacni aan ku habboonayn dadkii dadka maslaxadiisa ka shaqayn lahaa bay u bateen. Marka sidaa darteed hadda Soomaalida waxaan ku leeyahay haddaad dad xun wax u dhiibateen miyaad ku qaboobaysaan? Sababtaasaa igu kaliftay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka maqalno miraha gabaygaasi ama saarkaasi, si maxay aheeday dadku ay uga bogtaan. Miyaad ku qaboobaysaan macnaha rasmiga oo ka dambeeya.
Gabaygan oo qaybta magaciisu yahay saarka, haddaan ku luuqeeyo sida Carays waxaan u malalayaa waqtigaa dheeraanaya. Maxaa Carays Ciise oo kale markuu ku luuqaynayay qaabka ugu luuqaynayay, hadda mirahan oo kale anigu haddaan damco inaan qaabkiisi Carays u qaado waxay noqonaysaa inaan waqti dheer ay qaadato, laakiin waxaan rabaa inaan si maaragtay miro ahaan isaga sheego. Haddii lagu luuqaynayo qaabkan buu noqon lahaa. Wuxuu ka bilaabanayaa gabaygu sidan: Haddaan qiso qeexan oo qalbigu qooraansado, damiirkii qoonsado, aan qarin waayo is idhi, Maslaxadda ku qotantee sidii qorraxda u caddee, meeshuu ka qallooc meeshay ka qalloocatiyo halkii qaladku uu ka yimid, wixii qarankan dusho qaxaa nagu keenayo, qaxootiga nagu kalifay, qumaati u soo bandhigo, qumaati u soo bandhigo, miyaad ku qaboobaysaan? Saas u tirsami lahaa, laakiin hadda kuma luuqayn karo. Marka waxaan jeclaa isagoo miri ahaana inaan inii sheego. Sidan buu ahaa marka mirihiisu: qabqable xugun doonayo, isagu qalabaysanoo qoryaha soo guranayo, qabiil nagu qaybinoo qawdii maqashiinayo, qursiga naga cunahayo, markuu dantii nagu qumsado qofna aan naga reeba, qawaarij qasya dil wada, dadkii qalanahayo oo qubuuraha faagayo, iilkii soo qufanayo, qarax iyo qaacba wada, qaxiyey Soomaali weyn, xadiiskii qalloociyo, qur-aankii beefasirin u wada qoordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: intii wax qarribaysay iyo kuwii qooqaa ahaa, qasriyadii kuwii dhiciyo, mooryaan qowlaamin iyo jiri qalcadaysta iyo kuwii laga quustay oo dadkaba quudanahayiyo, duul wada qiil raadinoo qudhaba naga goynaya iyo bale u qoordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: duul qaran diidahayo oo qabyaalad ka doortay oo qaxootiga naga dhigo, dadkii soo qaawiyo, qaymaheennii lumiyey oo qajilkii naga dhunsho, adduunkii nagu qoslay, u wada qoordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: qafaal duul nagu wadoo, qataar nagu taaganoo, qaaradihii naga jaroo, qaraabada goynayoo, qallibay khayrkii dhammaan, u wada qoordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: duul qaxar nagu wadahayo, intaa qarax tuurayo, miinada noo qarinayo, xabaalihii qodanayo, haddana qowlkii Ilaah qur-aan u daliishanoo sharciga qalad weyn qumana qoorta ugu jiro, dadkiina qulaanqulyeyn, qal iyo qowlba isku dhegay, qaracankaas nagu hayo, qaracan nagu wada hayo, qasabkaa nagu hayo iyo bale u qoordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: qaar wada qandaraaslo waxaa jira, kuwa hay-ada sheegto oo lacagtii Soomaaliya baabaha ka dhigay oo meel kasta isaga qaraabanaya, haddana waxay isaga kaa dhigayaan inay wax qabanayaan. Marka qandaraaslayaashaas waa aad bay aniga ii dhibeen, ama ha noqdeen kuwa caddaanka ama ha noqdeen kuwa Soomaalida ah. Qaar wada qandaraaslo oo hay-ado u qarsoon wato, dalkii ku qaraabanoo qiimihii nagu kicinayo, qalinka nagu dhacahayo, qaaxadu wada weyn taho, waxay qurqurshaan rabiyo, bale u qordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: qaraar la xurmeeyo iyo qaramada midowga iyo qaanuun lagu wada dhaqmiyo, qur-aankeena iyo sunnada, qul uxiye iyo qaaf, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwalla suuradda ah, qul acuudiyada iyo intii qaaf uu ku jiro, intii qaaf uu ku jiro, qisooyinkii ambiyada, qasiidiya nabi ammaan, quraa'deennii cilmiga, qalbigu saafidiga ahaa, wanaagga u qaylin iyo dadkii qaaliga ahaa dhammaanba khilaafto oo Ibliis qoolka u gasho, bale u qordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadii kale waxaan lahaa: hadduu qofku qaatil yahay ama uu tuu qaawan yahay ama uu qarankii dusho, wixii maamula qarbudo, isqoonsiga qayb ka yahay, qalalaase aan damayn, qayladhaan aan go'ayn, isagu qoomamo dhaxalkeedu noqon, isagu qunsulkeeda yahay, u wada qiildoonaysaan, qareenkiis noqonaysaan, bale u qordhiibataan, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadi kale waxaan lahaa: qiyaamaa imanasoo qisaas baa dhacasa oo wixii qowl ah dhahdana malag baa qorahaye, Ilaah qaadira dulmigii qur-aanka uu ku xarimay dhammaan ku qamaamto oo muslinkii quursato, qaar dhiiggoodii qubto, maalkoodii qaadato, qaniimo ku sheegto oo xumaan qarqarada surto, bale u qordhiibatee, miyaad ku qaboobaysaan? Qaadi kale waxaan lahaa: qiyaas kuma sheegi karo beladay noo qoolayaan, qoobkana aan kula jirno, dadkii kala qaybsanyo, qoloba meel aadayo, qabyaalad suna hesho, anaa qolo hebelay iyo qowmiyad baabeena iyo quwada kale sheegta oo qoyskaan madaxweyne helin qalabkuu soo qaadanoo qoryuhu soo guranayaa, kuwii qaamuus barto, jaamacad qalin jabiye iyo qurba joogta ugu daran, qaaraanka uruuriso, xaflada qabanqaabiso, qosol beena oo camiro, qaxanka kusii shidee. Ilaah qaniyaa jiree, qiilqiil baa lagu jiraa, Ilaah qaniyaa jiree, dhammaanba u qayshadoo qabuul weydiista iyo qaran barakaysanoo qaneeca leh oo hirgala. Qaadii kale waxaan lahaa: qafuuru raxiim Ilaah, adaa quwad weyn laho, waxaa qadartaa socdaan, qabuul baan kaa dalbaday, qabuul baan kaa dalbaday, adaan kuu qayshado, qabuul baan kaa dalbiya, qaran barakaysan oo qaneeca leh oo hirgala. Kaasi intaas ayuu ahaa.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay gabayadu intaas xataa kasii dheer yihiin oo waqtiga uusan noo saamaxaynin inaan soo wada dhammaystirno. Waxaan u ballan qaadaynayaa daawadayaasheenna inaan ay ka bogan doonaan gabayada Xuseen Aadan Cadde. Rabaa markana inaad soo gaabiso wax yar gabay la yiraahdo Caqligaaga u Sheeg. Gabaygaasi asagana waxaan Caqligaaga Geli. Gabaygaas waxaan rabnaa inaad wax yar asagana ka taabato, sababta keentay inaad samaysayna aad u sheegto daawadayaasha.
Maasha Allah, gabaygaas waxaa igu kalifay wiil yaroo aan abti u ahay ayaa ku aroosiyay magaalada dhalinyaro. Marka waxaan aad ugula dardaarmayey, maadaama waddankan uu ku koray oo ku dhashay, inuu macnaha dhaqankiisii uusan bedelin oo dalkiisiina uu xusuusnaado ama uusan isbedelinin. Waanadaas marka waxaa ila gashay meelo fara badan oo inaa dadka dalkii faa'iidadiisiina sheego, dhibaatadii ka jirtana sheego ayay markaas igu kaliftay, iyo weliba dalkan aan jooga cimiladiisa xoogaa aan dhibsaday oo asagana aan xoogaa yar ka taabtay. Marka gabaygan wuxuu ku bilaabanaya wiilka Cabdikariim baa la odhan jiray. Waxaan idhi: Cabdikariim, ilaah caalimaan ka cabsanayaa ee carruur badan hadduu eebbahay canabiya kaa beero oo aad wiil ku curato, rabbigay cududa kuu xoojo, cambaraduu ku siiyana ilaah uu cimri u daayo, cod badan haddaad tabacdid iyo maalka lagu caysho, cashiiradaana ay badan tahay cayn kastay tahayba, oo dunida cirifkii walbaba lagu casuumayo, caqligaaga geli inaan marnaba cidi ku waaraynin. Marka gabayga Caqligaaga Geli kelmaddaas ayaan ugu magac daray ama uu mar kasta ku dhammaanaya. Marka waddankii baan taabanayaa, ciiddaan lahayno innaga caalamkaa arkayso, annaga caadil nagu uumay, caalamkaan arkayno rabbigay, caalamkaan arkayno oo ilaah caadil nagu uumay, ciiddii iyo dhulkaan lahaynoo ceeska lagu haystay, caadadii iyo dhaqankaan lahaynoo ceeska lagu haystay, caalamkaan arkayno rabbigay oo camiray maantay, caadadaan lahayn, caalamkaan arkayno oo rabbigay oo camiray maantay, caadada iyo dhaqankaan lahaynoo ceeska lagu haystay, geelii calcoorinhayo caana laga maalin, lo' casuurle madow baycad iyo dhin cod wacan yeerin, ceesaamahan qalan jiraan carafta daacaynay, cosabkii ogbaadkii wixii aricad noo daaqin, ciirtii la lulanahayey iyo subagii ceegaagay, cawshii ogaadhii wixii goray ciyaarayay, kalluun caymo kala jaada badaha ciiryaana, cambarkii dhex yiil iyo nafaqa laga cukoonaado, wixii doonyo caladheer wataa caalamka u goyshin, colaad baa la geliyo runtii cawdaa loo jaray, curyaan iyo ciroobiya carruur cidima dhaafayn, caloosha ushaqaystaa dadkii ceejiyoo dhacay, cirmar bay ku gadayaan wixii caadiga ahaa, canshuurtiina way korday iyo cagajuglayntii, cunaqabata buu nagu hayaa caalamkoo idil, qabqablaana culay oo dalkan caga ku taagnayn, cunsurigii qabiil baana rogay, cudurra noo beeray, kuwa aan citoo galay caloosheenna oo cadow inoo wada ah baa gubay cideennii, Cusaamo Afghanistan cunay. Meesha waxa igu kalifay waa marka dadka la qarxinayay ama la gubayay ama la leynayay ama ismiidaaminta dadka loogu direeyay ayay igu kaliftay inaan meeshaa taabto. Cisaamo Afghanistan cunay baa ciidan soo diray oo qaraxu cidaa iyo caasiyuu helay, miino la isku cayminhayo aan cadnaba reebin, cawaannimo inay tahay dad yahow waa caddaan dhaba, cuqubo iyo wixii laga dhaxlaa waa cadaab daran, cimaamada gaduud iyo shabaab caaran baa wada oo iyagaa carriga geeyey oo cadow wakiisha, caan ninkii ahaa iyo waxay dilan cuqaashi iyo culumiya aqoon-yahana waa wada curgooyeene, cawadhaladkii Soomaali bay ciriq jarayaanoo banbay caadaqaatiya ku xidhan, caaqla soo diray iyagaa ku cirib go'ahaye, cudur ha daaceen. Intuu ceesku soo noqonayo ceebtu naga suulin, caydha iyo qaxootiga intaan dib u ceshoonayno, intuu curanin qarankaan lahayna caadi noqonayso, caqligaaga geli inaan marnaba cidi ku cayn guurin baan wiilka ku idhi. Markaasaan waxaan milicsaday hawada aan joogo xoogaa aan dhibsaday. Markaasaan waxaan idhi: cimiladan gadoomaysa iyo ciirada isdhaafin, cirkaan qabowga soo dayniyo barafka ceegaaga, nimankan iscaruushahayo caadiyoos noqotay, cawradan la qaawinhayaan ceebba loo arag, carar baana keenay halkaan kuma caweyneen, gaaladan caddaanka qorshay noo calaamadino, caawintan bilaash ma ahan iyo calafkay dhiibaan, carruurteennaba waxay rabaan inay la caariyaan, intuu ceesku soo noqonayo ceebtu naga suulin, caydha iyo qaxootiga intaan dib u ceshoonayno, intuu curanin qarankaan lahayn caadi noqonayso, caqligaaga geli inaan marnaba cidi ku cayn guurin. Waa uu badan yahay oo ma soo koobi karo, waqtiguna waa ciriiri. Marka inahaasaan ka soo qaatay.
Xuseen Aadan Cadde, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaan noo saamaxaynin inaan gabayada sii wadno ama si aan sii dhammaystirno. Waxaan u ballan qaadaynaa daawadayaasheena hawada inaga daawanaya in isbuuca dambe aan usoo gudbin doono qaybta labaad ee barnaamijkan oo waraysiga aan kula yeelanayna Abwaan Xuseen Aadan Cadde. Isbuucanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqbalaada aad naga aqbashay inaad noogu imaato Soomaali Weyn TV.
Aad baad idinkana u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed waxa intifaac ugu jiro aad ka shaqaynaysaan haddaad tihiin bahda Soomaali Weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
La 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 la.
Ifraaxay, indhaha igu yaal, waxaan saxarka adag ka ilaaliyaad ugu roontihiin. Adigiyo naftii isukay gashee, adigiyo naftii isukay gashee, waxaan eersanoon ku abaal qabaad ugu roontihiin. Waxaan eersanoon ku abaal qabaa ugu roontihiin, ugu roontihiin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Adigiyo lashe oorida jannada, adigiyo lashe oorida jannada, waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontihiin. Waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontihiin, ugu roontihiin. Waxaan egto oon ku ildoogsadaa ugu roontihiin, ugu roontihiin. Waxaan eersadoon ku abaal qabaa ugu roontihiin, ugu roontihiin. Waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontihiin, ugu roontihiin, ugu roontihiin.
Socotaan waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan Göteborg iyo nawaaxigeeda. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay cuno karinta. Kusoo dhawaada barnaamijkii cuno karinta oo idinkaga soo dayno TV-ga Soomaali Weyn.
Kusoo dhowaada barnaamijkeygii cuno karinta ahaa, anigoo ah Sheef Cabdicasiis Dhicis. Waxaan idiin hayaa barnaamij cusub oo aad iyo aad xiise u leh. Waxaan idiin soo bandhigayaa caawa qaabka loo suubiyo jabaatiga. Jabaatigii ayaan suubinayaa. Waxaan soo qaadanayaa bur, 2 bakeeri iyo baroo bure ayaan soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay 3 qaado oo saliide. Waxaan soo qaatay nus qaado yar oo cusbe ah. Waxaan soo qaatay biyo qandace. Burkii iyo cusbadii ayaan isla sifti garaynayaa, si fiican ayaan iskula qasayaa. Burka iyo maaragtay iyo maxaa la yidhaahdaa cusbadii markay isla qasmaan kadib, waxa aan ku darayaa saliid, xoogaa oo saliid ayaan ku darayaa. Saliidda burka waa si fiican baan maaragtay gacanta u dhex marinayaa. Waxaan ka dhigayaa sida qaabka bread crumbs oo kale. Marka oo noqdo burka ayaan waxaan ku darayaa xoogaa biyo qandace. Dadka qaar waxa ay yeelaan jabaatiga marka ay suubinayaan waxay ku darsadaan maaragtay biyo qabow, laakiin waxaa la ogaaday in biyaha qandaca jabaatiga marka aad ku suubisid oo maaragtay jabaatigaas maaragtay uu noqonayo jabaati aad iyo aad u jilcan. Saa ula socda. Waa qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa, biyaha ayaan kula qasayaa. Jabaatigii waa xashayaa, gacanta ayaan ku xashayaa. Bini aadanka gacantiisa waxa ay leedahay hiid ayay leedahay, marka xashitaanka ayay ku fiican tahay. Haddaadan rabin inaad gacantaada aad ku xashid, waxaad suubin kartaa, waxa aad soo qaadanaysaa balastic ama bac balastic ayaad soo qaadanaysaa, waa ku dhex ridaysaa, waad ku xiraysaa. Markaas ayaad maaragtay gacantii aad maaragtay aad kula xashaysaa, adoo kursigaaga fadhiyo oo telefishinkaaga daawanayo, wax kale iska haysta ama shaqo kale iska haysta ama meelaha la wareegayaba ayaa burkaadii gacanta kusii xashinaysaa ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo. Badanaa jabaatiga waxaa wanaagsan marka aad xashaysid inaad xashtid Ugu yaraan 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo haddaa rabtid jabaatigaas inuu noqdo jabaati maaragtay jilicsan. Cajiintii jabaatiga ayaan soo qaatay. Waxaan u goosanayaa 10 qaybood ama 11, 12, hadba intuu ii noqdo oo isla eg. Waa fidinayaa, faraha ayaan ku fidinayaa. Waa ujeedaa, sidii banoonigii oo kale ayaan ka dhigay. Waa fidinayaa. Then bur aan maaragtay aan marsaday maaragtay meesha aan ku suubinayo jabaatiga, kadibna waa fidinayaa. Haddaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa cylinder wareegsan ama waxaa ka dhigan kartaa afar gees. Aniga waxaan jeclahay inaan ka dhigto jabaatiga afar gees. Jabaatigii afar gees ayaan ka dhigay. Waxaan soo qaatay saliiddii, xoogaa yaroo saliide ayaan soo qaatay, saliiddii ayaan marinayaa. Then jabaatiga waa isku laabayaa. Markaan isku laabo kadib, haddana waxa aan marinayaa saliid ayaan marinayaa, saliiddii ayaan marinayaa. Haddana jabaatiga dhinaca kale ayaan usoo laabayaa, saliid ayaan marinayaa. Haddana jabaatiga waxa aan yeelayaa, dhinaca kale ayaan haddana sidii oo kale usoo laabayaa. Markaas waa fidinayaa jabaatigii, waa fidinayaa. Marka aan jabaatigii aan fidiyo, birtaawadii oo maaragtay hooyooyinka Soomaalida, khayr Allaha siiya, ay ku suubin jireen canjeelada ay ku suubin jireen oo diyaar ii ah ayaan soo qaadanayaa oo aan geystay maaragtay medium heat ayaan geey. Then jabaatigii ayaan saarayaa. Jabaatigii marka aan saaro, waxa aan sugayaa 15 second ilaa iyo 15 second. Kadibna hoos waxaan ka marinayaa waxyaroo saliide ayaan hoos iyo hareeraha maaragtay geesaha ka marinayaa. Markuu jabaatiga oo kor usoo kacana oo yeesho isha oo yeesho oo kor usoo kacana, markaasna kor ayaan waxaan ka marinayaa maaragtay waraaq yar intaan soo qaato, waxyaroo saliid ayaan hoos kula riixriixayaa. Then markaas waxa weeye waa jabaatigii ayaa kacaya. Jabaatigii woo kacay, waa ujeedaan, hoos hawe ayaa kasoo gashay. Wuxuu noqday laba qaybood ayuu u kala qaybsamayaa. Markaas geesaha maaragtay saliid ayaan ka marinayaa, hoosna markuu si fiican uga bislaado ayaan dhinaca kale u gedinayaa. Khaladka ugu weyn dadka ay suubiyaan waxa weeye jabaatiga marka ay suubinayaan, jabaatiga dhinaca isagoon bislaaninay dhinacii kale ay u gedinayaan. Marka jabaatiga qaab ma lahaanayo, mana jileecna badanaa ma noqonayo. Taas ula socda. Waxa weeye jabaatiga waa in hawada kuleelka hawo ay gelisaa oo kala qaybsamaa. Waa ujeedaan sida maaragtay hadda qaabkaas uu noqonayo kale. Dan jabaatigaas waxaa lama huraane 4 beri ilaa iyo 5 beri adigoon microwave iyo oven iyo meelna aadan gelin jabaatigan maaragtay inuu noqonayo jileec. Jabaatiga waa ujeedaa, aad buu u qurxoon yahay, waana jileec weeye sida malawax oo kale, really very beautiful. Mana adka, jabaati adag ma aha. Marka waxa weeye make sure jabaatiga hal dhinac markaad si fiican aad u karisid oo maaragtay saliiddiisa iyo wixiisa ay isgaaraan, kadib markaa gedi. Marka waa gedin kartaa, waa sii gedin kartaa, waa soo gedin kartaa. Waxaan soo faar caawa aan suubinayaa ilaa iyo 10 xabo jabaati. Xabad kale ayaan soo qaatay oo jabaati ah. Cajiintii jabaatiga hareeraha waxaan ka marinayaa saliid. Waxaad eegaysaan saliidda markaan hareeraha ka mariyo, jabaatigii korba usoo baxaya. Waxa karinaya waxa weeye waa birtaawadii iyo hiidkii maaragtay birtaawada ay leedahay iyo saliiddii. Jabaatiga kor buu baf usoo leeyahay. Markuu jabaatiga kor baf usoo yiraadana, waxa weeye oo hareeraha iyo hoos ka madoowaadana, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Xabad kale ayaan soo qaatay oo jabaati ah. Sidoo kale hareeraha ayaan ka mariyey saliiddii, kor bay hadda u kacday, waa ujeedaan. Aad buu u jilicsan yahay jabaatiga, aad buuna u qurxoon yahay, waa ujeedaan. Markhaati indhaha uma baahnaa la yidhi, indhihiina ayaa idiin markhaati ah. Marka jabaatiga waxaa weeye aad iyo aad buu u fiican yahay, wuuna macan yahay. Wiigaga dambe hadduu Alla idmo, waxa aan soo qaadanayaa qaabka loo suubiyo saddex nooc oo muufada Soomaalida ah. Qaabka loo suubiyo ayaan wiiga dambe soo qaadanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. La socda. Sida aan ogsoonnahay waxa weeye markaan waddankii joognay, hooyooyinka Soomaalida, kheyr Allaha siiyo, meel alle meesha ay joogaan, qaabkay u suubin jireen jabaatiga waxay u suubin jireen laba nooc ayay u suubin jireen. Nooc waxa weeye saliid lama marin jirin, jabaatigiiyo sidiisii ah oo lasoo qaaday oo xashitaanka laga badiyey oo biyo meesha biyaha kula lagaga daro biyo qandac ayay ku dari jireen. Then markaa waxay suubin jireen, maxaa la yidhahdaa, way.
Si fiican bay intay u xashaan ayay jabaatiga waxay dhigayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, cajiintiisii nus saac ilaa iyo maaragtay ilaa iyo 40 minutes ama sometimes ilaa iyo hal saac ayay dhigayaan. Then kadib jabaatigaas wuxuu noqonayaa jabaati aad iyo aad very light u ah. Qaabkan kale hadda jabaatiga baryahan loo suubiyana oo Soomaalida badan ay u suubiyaan waxa weeye waa biyo kulul iyo, maxaa la yidhahdaa, saliid iyo waxa wax yaroo cusbe ah marka iyo xashitaankii. Wax kale haba yaraatee baking powder iyo yeast iyo in la qamiiriyo iyo waxa haba yaraatee uma baahnid. Jabaatigii flourka caadiga ahaa weeye. Qaab kale ayaa jira jabaatiga loo suubiyo. Badanaa Hindida ee dadka Asianka jabaatigooda nooca kale ay u suubiyaan. Jabaatiga waxa badanaa ay ka suubiyaan wheat flourkii caadiga ahaa, wheat flour, iyo waxay kale ka suubiyaan flourkii caadiga ahaa. Flourka Hindida ay ka suubiyaan waa jabati flour weeye. Waa the combination of waxa weeye maida flour, waa laba nooc oo maaragtay oo bur ah oo laisku daray weeye. Jabaatigii waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. It's really very beautiful. Waxaa ku cuni kartaa wax alla waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa. Basbaas baad ku cuni kartaa, timir baa ku cuni kartaa, nyaanyaa ku cuni kartaa, wax al khudrad baa ku cuni kartaa, hilib baa ku cuni kartaa, wax alla waxaa rabtaad ku cuni kartaa. Waxa aan filayaa inaad ka bogateen qaabkan caawa u soo bandhigay jabaatiga. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamij la mid ah, anigoo ah Sheef Cabdicays, waxaan idin leeyahay ammaane Allah, ammaane Rasuul. Wiigga dambe waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale oo aad iyo aad xiise u leh. Inta aan hadda idiin soo bandhigay cunno karinta waxa weeye weli waxba maadan arag. Waxyaalo badan aan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa 48 barnaamij oo cusub ayaan idiin hayaa. Wiig walbana waxaa idiin soo saari doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamijyo aad iyo aad xiise u leh.
Debaxsanida hadalkiyo degenaantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayrka. Debaxsanida hadalkiyo degenaantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dhawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Dugsi dhaxanta celiyo dhawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Dabcigaaga waxaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daa'ibkii ku uuma sharaf kuugu dawgalay. Dabcigaaga waxaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daa'ibkii ku uuma sharaf kuugu dawgalay. Indhaha ku diirsada deeqay aragtidaadu, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay.
Deeqay aragtidaado adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, deeqa waan ku jecelahay.
Intaasi aynu ku dhaafno heestii Deeqa iyo weliba fanaankii codka macaanaa Lafoole. Heestaasi waxay gun iyo gabagababa u ahayd barnaamijyadeenii caawa waan idinkaga soo tabinaynay TV-ga Soomaali Weyn. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada gacan weyn iga siiyey Xuseen Cabdi Calasow, anigoo Anfac Cumar Cadow ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan dib dambe u kulmi doonno isbuuca dambe haddii uu Allaha awoodile ogolaado, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalkaygo bishaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo.